Waxaanan eed iyo canaan u jeedinayaa gaalkan gaalku dhalay ee Trump ah, gaalkan gaalku dhalay ee Trump ee gabadha Ilhaan Cumar looga taaglayahay baan canaan u jeedinaya. Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu magaaladii Boorama dagaalku ka socday ka saaray ciidankii militariga, wuu ku mahadsan yahay. Waa inta uu Muuse Biixi garan waayey. Muuse Biixi waagii uu Laascaanood xabaddu ka bilaabatay intaa wuu garan waayey. Xildhibaanna ma aha, waa xildhibayaal wey. Sababtoo ah canshuurta laga qaado Muqdisho, canshuurta laga qaado Muqdisho, shacabka reer Muqdisho canshuurta laga qaado yaa mushahar looga dhigaa. Iyaga oo shacabka canshuurta laga qaado mushahar looga dhigo ayay haddana waxay caynayaan dowladdii bay caynayaan, shacabkii bay caynayaan oo qabiil ku salaynayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaanan eed iyo canaan u jeedinayaa gaalkan gaalku dhalay ee Trump ah, gaalkan gaalku dhalay ee Trump ee gabadha Ilhaan Cumar looga taaglayahay baan canaan u jeedinaya. War wuxuu waa waxaan dhaqanka Soomaalida aqoon. War wuxuu waa waxaan waxbaba aqoon. War wuxuu waa wax gebigiisu waa wax kala. War miyuuna ogeyn inaan dumarka Soomaalida lala hadlin? War gabdhaha Soomaaliyeed inay sidaa ka qaalisan yihiin miyuuna ogeyn? War waxani dhaqankanaga ma yaqaano oo gabdhahanaga ma yaqaano, inuuna dhex galo uu maaragtay wax naga sheegana ma aha. Waxa weeye waxani waaba wax waalanba, maba miyir qabo. Ta kale ninkani waaba gaalka gaalada ugu xun weeye, sababtoo gaaladii hore waddanka xukumi jirtay ee Maraykanka ahayd waxaanba mayna faragelin jirin. Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen un ummadda reer Maraykan ee waddanka degan bay ka mid ahaayeen, dhibaatana kuma ayna haynin, wax dhib ana ma keenaan. Waa dad shaqaysta, waa dad fiican. Waxaan leeyahay dadka af yaqaana gaalkan gaalku dhalay, ninkii af yaqaanaa haw sheego inaan gabdhaha Soomaaliyeed lala hadli karin oon waxba la weydiin karin oo jo iyo ja aan loo dhihi karin. Trump Soomaali buu caayay. Soomaali buu yaqaanaa? Dowladda Soomaaliya u caayay, shacabka Soomaaliya u caayay, ummadda Soomaaliyeed buu caynayaa. War nama taqaanid baan leeyahay, nama taqaanid, horta na baro, ama gaaladii hore kaa horreysay ee gaalada qumanahayd warayso oo maaragtay wax weydii. Taasi waa intaa. Ta kale, waxaa jirta niman Soomaali ah oo ah xildhibayaal. Hadda ka horna waan sheegay, xildhibaanna ma aha, waa xildhibayaal wey. Sababtoo ah canshuurta laga qaado Muqdisho, canshuurta laga qaado Muqdisho, shacabka reer Muqdisho canshuurta laga qaado yaa mushahar looga dhigaa. Iyaga oo shacabka canshuurta laga qaado mushahar looga dhigo ayay haddana waxay caynayaan dowladdii bay caynayaan, shacabkii bay caynayaan oo qabiil ku salaynayaan, magaaladii Muqdisho ay caynayaan. War waxaan leeyahay xildhibaanna ma tiidina, idinkuna xildhibayaal baa tiina, bal dib isugu noqdo. Ta kale, dowladdu kolkay dadka saasa ay ku dhex nool yihiin ama ay mushahar siinayaan, dee dowladda lafteedii baaba yaaba liid aba, dowladdii baaba liid ah, dowladdii baaba liid aba. Xildhibaanada mushaharka laga siinayo dadka canshuurta laga qaado ee haddana dadkii caynaya, ee qabiilku caynaya, ee Muqdisho caynaya, ee dowladdii caynaya, dee waxaan leeyahay dowladdu taana iyadana xil hayska saarto. Dowladdu waxay leedahay waxaan leeyahay ee dagaal oogayaasha ah, dagaal oogayaasha. Waxaan arkayay maalin dhoweyd oo dagaala dhaceen kuwo ree annagoo ree hebela aan dagaalka waan wadaynaa, waxbaan dilaynaa. War nimanka dagaal oogayaasha dowladdu waxa ka qabato ayaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sameeyey tallaabo muhiim ah buu qaaday, maadaama uu magaaladii Boorama dagaalku ka socday ka saaray ciidankii militariga, wuu ku mahadsan yahay. Waa inta uu Muuse Biixi garan waayey. Muuse Biixi waagii uu Laascaanood xabaddu ka bilaabatay intaa wuu garan waayey. War bal dadku horta ha wada hadlaana, ciidanka ka saar, Muuse Biixi wuu garan waayey. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ku mahadsan yahay. Ciidankii militariga ahaa ee dagaalamaya xabadda ridayay buu ka saaray, dadkii shacabka ahaa buu qaboojinayaa, dadkii dhintay baa xaqoodii xuquuqdoodii la raadinayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, taa waad ku mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan midnimaha la ilaaliyo, midnimaha la ilaaliyo. Haddaad maanta mid tihiin ood midnimo leedihiin, gaalkaa gaalku dhalay muuna idin caayeen. Laakiin wuxuu arkay tafaraaruqiina.
Ayuu arkay, uu ka faa'iidaystay. Gaaladu waxay ka faa'iidaysanaysaa tafaraariqiina iyo kuwa xunxun oo Islaam laleeyaho waxay yihiin aanan anigu fahminba. Waxay ka faa'iidaysanayaan tafaraariqiina. Mid xunoo bayda qaataa bay kaxaysanayaan oy lacag siinayaan oy leeyihiin gaala nala cay Soomaalida, Soomaalida nala baabi'i. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimo raadiya, war midnimo raadiya baan idin leeyahay. Oo ninku wuxuu qabtayna aan sheegno, wixii uu xumeeyeyna aan sheegno, laakiin ha laga midaysnaado. Sababta oo ah haddii wixii lagu kala jabo oo midna kan caaya midna kan ammaano, dee waxba inooma suurtogelayaan. Marka waxaan leeyahay oo warkayga kusoo gabagabeynayaa, ummadda Soomaaliyeed ee midnimo ogaada. Haddaydan mid noqonin, gaalkaa gaalku dhalay iyo kuwo lamidaa idin caayi, kuwo lamidabaa idin dhibaatayn. Waxaan leeyahay meel kastoo wada jeedsada oo gaal iyo Islaam wixii idin soo farageliya saad wax isaga celin jirteen isaga celiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.